بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 114aad weeye ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey oon kusoo jiray sutaradii uu dhiganayay ruuxa musalliga tukanaya iyo qadarkeeda baynu xalay soo maray. Xukumka ku aadan ruuxa maraya, ruux muslim oo dhigtay sutro iyo gabaad, axad ka hormaraya dembiga uu leeyahay uu ka hadli doonaa imaamku caawa. Waxaa kaloo imanaya xaqa aad u leedahay inaad iska difaacdo ruuxa ka hormaraya. Baabu manci lmaari bayna yaday lmusalli, wuxuu baab yahay ruuxaas goynaya ku gudbaya in la celin karo oo xaq u leedahay inaad celiso bayna yaday lmusalli, ruuxa tukanaya hortiisa maray. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya, waan sheegay darsiga lambarkiisa. Xadana Yaxya bnu Yaxya Tamiim Abubakr qaala qara'tu cala Malik ibna Anas can Zayd ibn Aslam Alcadawi mowlaahum can Cabdiraxmaan bn Abi Saciid Alkhudriy can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sal lay wasalam qaal: ida kaana axadukum yusallii, haddii midkiin uu tukanayo, falaa yadac, yuusan ka tegin, axadan aadame, yamuru maraya, bayna yadayhi hortiisa, walyadra'hu ha difaaco. Dar'igu waa dafciga, fadaara'tum fiiha. Walyadra'hu ha difaaco oo axadka maariga ha iska celiyo, ma stataaca intuu awoodo ama yiwaado. Fain abaa, hadduu diido inuu maro mooyo wax kale hadduu diido, falyuqaatilu, la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanun, waa shaydaan doonaya uun inuu salaadda kaa gooyo oo salaadda uu kaaga ciyaaro. Fainamaa huwa shaytaanun, marka waa shaytaan. Faina macahu alqariina, waanu gaari doonnaa, shaydaankii asaga la xidhiidhay baa la socda oo doonaya inuu salaada kaa fasahaadiyo. Marka waxaa loo celinaya, loo difaacaya ruuxa ka hormaraya, ma asaga dantiisa oo dembi iyo kabiira min alkabaa'ir baa laga difaacaya, mise musalliga ilaashanaya salaadiisa? Labadaa macnaa laysku haya. Ma maslaxa iyo u danayn loo danaynayo axadka ku hormarayaa loo difaaci, ila waa kabiira min alkabaa'ir sida raajixa ah. Ruux muslim oo tukanaya oo sutro leh inaad hormarto asaga iyo gabaadkiisa inta ka dhaxaysa waa kabiira min alkabaa'ir cala araajix min aqwaal ahli ilcilm. Marka ma asaga laga difaacayaa dembigaas mise musalliga ayaa salaadiisa ilaashanaya? Labada macnaba meesha waa ku jiraan, laakiin daahirka nasku waxaa weeye in ruuxa musalliga uu asagu salaadiisa ilaashanayo. Macnaha xadiidku waa xambaarsan yahay marka oo aad buu u cad yahay. Jumhuur ahlicilmi waxay sheegaan in aysan waajib ahayn inaad kula dagaalamto silaax, ila waxaa le finaba falyuqaatilhu, hadduu diido ha iska celiyo. Idan muqaatalada la gaadhsiin mahayay dhaheen addafcu bisilaax, toori la bixi maysay bilaawo. Ninku hadduu soo qamaamo intaad gacanta ku celiso uu diido, oo haddana aad celiso uu diido oo soo maqiiqo, toori ma iska goynaysaa iyo bilaawo, bastoolad ma la baxaysaa? Marka Qaadi Ciyaad iyo Maalik waxay dhan waa ijmaac way itifaaq inaan la gaadhsiinaynin almuqaatalatu bisilaax, laakiin ijmaacaasi ma jiro. Madhabka annaga Shaaficiyada baxdi baa ku jira iyo qowl iyo wej odhanaya bal waad ku difaacaysaa, leanna waa shaytaan, shaytaan ulinsi waljinni. Marka horeba waxaa layskaga difaaci falashal bilashal, gacantaad u taag, waad u ishaari, uu soo qamaamay, waad iska riixi, uu issoo dhaga adeegay, waa tuuri, wuu ka daray, feedhahaad ku dhufan oo tontomaad ku sii dayn, waa istaagi waaye, toorri bay tegaysaa bay dhaheen Shaaficiyu. Bilaaway tegaysaa, bilaaw hadduu ku istaagi waayo aakay tegi. Haddii la dilin waxay shaaficiyo waa hadur dhiggiisu, hadduu ku dilana shahiid baa tahay. Yani masaladu masale sahlan ma aha, xukm sharci in lagu ciyaaro, la qamaa, la jiidho, ha fududaysane. Marka ijmaacay Maalikiya sheegeen sax ma aha, wej caan oo cinda Shaaficiya sidaa jira, bal xaafidka rajaxaya Fatxulbaariga. Marka sidaas way xaaladdu sidaa macnaha. Marka waa sidaa. Waxay kaloo ijmac soo guuriyaan oo asna khaldan Itifaaqay inta badan fuqahadu guuriyaan, qolyaha weliba muxadisiinta ay guuriyaan, aad oo iskaga ilaaliya. Walidaalika bacdu ahlicilmi yidhaahdeen: waxdar min itifaaqaati almuxadisiin. Muxadisiintu itifaaqaadkay sheegaan ka digtoonow, maxaa yeelay ninka muxadidka ah bay-a sunniyu ku soo koray, bay-a sunniyu ku soo koray, ijmaacuu guurinaya inta badan itifaaqu asxaabi alxadiid, madaahibta kale iyo khilaafaadka hoose iyo kama warqabo. Walidaalika sidoo kale waxaa la iska ilaaliyaa tasxiixu alfuqahaa. Fuqaha hadday ku dha xadiidku waa saxiix, waxaa tira hawsha hawshiinni ma aha, baabkan baabkiinni ma aha, rag kalaa iska leh. Marka itifaaq kale marka bacdulmaalikiya guuriyeen oo ah markaad taagan tahay ruuxa ku hormaraya markaad dafcinaysa ka dhaqaaqi maysid meeshaada, waa inay gacantaada un gaadho, inay gacantaada un gaadho, ka dhaqaaqi maysid oo laaci maysid. Sida raajixana waxaa weye sutrada kuu taalla iyo adugu marka horba horta isku dhowaada, intaaba sutrada ay kuu taalla iyo adiga ruuxa ku hormara waad ku dhaqaaqi, waad celin. Waxaa nabiga ka suganta calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya oo sutro u taallo iyo ceesaan waxay damcday inay marto asaga iyo nabiga iyo inta u dhaxay sutradii, nabigu waa ku durkay, way soo dhaqaaqday, uu ku durkay ilaa ay weyday meelay marto, kadibna nabiga dhabarkiisa ka wareegtay. Marka waa lagu dhaqaaqaya, adiga sutrada inta indhaxaysa ruuxa maraya waad difaaci kartaa, waad ku dhaqaaqi kartaa, waad iska celin kartaa. Itifaaqan asaguna sax ma ah, sax ma ah. Ida kaana axadukum yusallii falaa yadac axadan yamuru bayna yadayhi waliyadra'hu ma istataaca, fain abaa hadduu diido ila almuruura wey, fain abaa ila almuruura falyuqaatilhu, la dagaalamo, fainama huwa shaytaanun, shaytaan wey. Shaytaankaas marka akharu alfuqaha waxay leeyihiin ashaytaan cala alxaqiiqa waa jinniga, ibliiska iyo howlihiisa. Bini aadanka iyo insigana kooda khayrka daran shaydaan waa la yidhaahdaa cala almajaaz, cala almajaaz. Sida sawaabka ana ashaytaan waa xaqiiqatun fi linsi waljin, waa xaqiiqu ku yahay. Maxaa yeelay kitaabkii sunnada waxaa ku badan itlaaqu ashaytaani cala almutamaridi waalcifriiti min alins, mufsidka iyo ninka khayrka daran ama ruuxa xun iyo khayrka shareecada garab maraya ku tumanaya in la yidhaahda shaydaan qur-aanku waa ku badan tahay, sunnadana waa ku badan tahay. Idan fashaytaanu waa xaqiiqatun fiihima, ay fi linsi waljinni, wahada huwa sawaab. Xadaثna Shayban bn Faruukha Alxabطi qaala xadaثna Sulaymaan bn Ghiirata Alqaysi Albasri xadaثna ibn Hilaal, ibn Hilaal yacni wuxuu u jeedaa bnu Muslim Xumaydan, Xumayd ibn Hilaal Alcadawi Albasri qaala wuxuu yihi wadaadka Hilaala: baynamaa xilli ana anugu wa saaxibun lii iyo ninaanu saaxiibbannahay natadaakaru xadiian, xadiid aan isweydiinayno oon ka xadiidayno, id qaala Abu Saalix Asamaan Dakwaan baa wuxuu yidhi: ana uxadiuka maa samictu, anaa kuu sheegay wixii aan ka maqlay min Abi Saciidin Alkhudri, aan qowl ahaan ooga maqlay, wa ra'aytu minhu ficlan, dhaqan ahaan aan ooga arkay. Abu Saciid Alkhudri waxaan ka maqlay weedh ahaan, dhaqan ahaanna indhahayga aanu saaray baan kuu sheegay, dhegayso. Qaala marka wuxuu yidhi Abu Saciid, Abu Saalix: baynamaa ana maca Abi Saciidin yusalli, xilli aan anagu la socdo Abu Saciid oo uu tukanayo, yowma aljumcati, maalin jumca ah, ilaa shayin shay xaggii u tukanaya, yasturuhu min annaasi, dadka ooga gabaadoo ka astura, id jaa'a rajulun baa yimid, shaabun dhallinyaro ah oo min bani Abi Mucaytin, reer Bani Umaya ah. Araada wuxuu doonay an yajtaaza inuu tallaabo wiilkii yaraa bayna yadayhi, ay bayna yaday Abi Saciidin Alkhudriy oo tukanaya Alansaari. Fadafaca Abu Saciid baa riixay fii naxrihi, fadafaca sabiya fii naxrihi, laabtu intuu qabtay buu iska riixay oo iska celiyey. Fa nadara, wiilkii yaraa baa eegay, dadkii baa qulqulay, jamca laga dareeray, meel kaleoo bannaan buu oon ka ahayn meesha Abu Saciid uu ku tukanayo. Falam yajid, muusan helin wiilkii, masaaqan ay maslakan wa ariiqan, wadda la maro iyo meel jida muusan helin ilaa bayna yaday Abi Saciid, meel u cunanta iyo wadda uu mari karo oon meesha Abu Saciid ka ahayn buu waayey. Abu Saciidna waa taagan yahay, gacanna waa ka soo horraysa. Facaada, wiilkii waa laabtay inuu isku maqiiqo mar labaad haddana uu maro meeshii. Fadafaca, waa riixay, fii naxri, dhuuntu intuu qabtay buu xagga iskaga tur, ashadda min addafcati aluulaa, weliba riixid iyo tuurid ka daran tii hore. Taa damba marka wiilku wuu la kufay, nin dhallinyaru ahaa Abu Saciidna waa nin rag meesha u xoog badnaa, 50 iyo dhowr, marka dhulka ku dhacay wiilkii. Famala, waa joogsaday, qaa'iman xaala kowni uu taagay, intuu istaagay oo fiiriyey wuxuu yidhi: odaygu waalan baa tahay, dili. Wiilka wuu yaabay.
Fanaala min Abi Saciid, Abi Saciid buu wax ka sheegay oo waa nin xanuunsaday weeyo, sheekhii ansaariga ahaa buu aflagaaday. Uma zaaxama annaasa, dadkii buu la cidhiidhtamay, dadkii qulqulahaya iscidhiidh yahay yuu dhex booday, ila meesha Abu Saciid waa lagu dhimanay, lama mari karee. Ayib. Uma intaa kadib zaaxama annaasa, dadkii buu la cidhiidhtamay. Fakharaja, waa baxay. Fadakhala calaa Marwaan ibn Alxakam buu u galay wiilkii, ila waa ilmaadeere. Fashakaa ilayhi, wiilkii baa u sheegtay Marwaan maa laqiya, wuxuu la kulmay min Abi Saciid, Abi Saciid wuxuu kala kulmay buu u sheegay. Riwaayada Cabdirasaaq baa caddaysay: wa Marwaanun yowmaidin amiiru lmadiina. Marwaan ibn Xakamna maalinkan Madiinu wuxuu ka yahay amiir, Madiinu amiir ka yahay khilaafadii Sayidina Mucaawiya. Ayib. Qiso dheer asagoo xadiidku wato Cabdirasaaq musanif ku wariyaa. Fawaa'idda waxaa ka mid ah, Ansaar waxay dhaqan u lahayd markay jumcada tukadaan inay ninka amiirulbeledka ah ay u galaan oo la fadhiistaan, oo wixii markaa cabasho ah, wixii bandhiga, wixii talaa, wixii tusaale ay la wadaagaan. Ayib. Marka Marwaan oo ku jira maqsuuradiisii xafiiskiisii masaajidka qaybar ooga go'onayde iyo wiilka ku carar, wuxuu yidhi: "Oday meesha ku tukanhaya yaa nafta iga kooy." Wuxuu ku yidhi: "Odayga ma garanaysaa? Ansaar hadda ii soo geli doontaaye, ma garanaysaa ninka ku dilay?" "Haa, waan garan," buuri. Ansaar baa qulqushay, Abu Saciid baana ka mida. Waa loo galay Marwaan baa loo galay, waa la iswaraystay. Marwaan baa ninka ku dilay nimankan ma ka soo saari kartaa? Wuxuu yidhi: "Waa ka odaygan weeye soo taagan ninkii i dilay." Markaasuu yidhi: "Haadaa saaxiibu Rasuulillaah." Ninka wuxuu yidhi: "Waa saxaabi weeye, mana kugu xadgudbi karee, bal aan waraysanno." Dadkii markay baxeen, Marwaan nina caqli badan bu ahay, wuxuu yidhi: "Abu Saciidow, wiilkan adeerkaad u tahay uu kaa sheegtay, maxaad u dishay?" Wuxuu yidhi: "Anugu wiil ma dilin, wallaahi inaana dilin bur, anu aanan taabanin wiilka." Wuxuu yidhi: "Waa sidee?" Waa ka wuxuu yidhi: "Ma dilin, anu shaydaan baan dilay," buuri. "Anu maxaan dilay? Shaydaan." Abu Saciid. Marka qisadaasoo dheer baa ku jirta. Fadahaba alfata xataa dakhala calaa Marwaana faqaala: haahunaa shaykhun majnuun. Marwaan bu wuxuu ku yidhi: "Oday waalan yaa masaajidka dhex fadhiya oo ruuxii hor maraba dilahaya. Dafacanii xataa saracanii," buuri, wuu i kala tuuray ama wuu i kala qoonjaxay sidii reer koonfureedkii ilaa uu dhulka i dhigay. Faqaala: hal tacrifuhu? Idan qisadii dheerayd marka waxaa ku jiray maa facaltu, faraddaha calayhi wahuwa yaquul: inamaa facaltu, inamaa dafactu shaytaana. Ma samaynin buu ninka, anu ma dilin, ma kala tuurin, anu shaydaan baan difaacay, shaydaan baan kala baxnay maanta. Hadduu shaydaan ahaana, shaydaan hadda waa in laga shaqeeyo. Hadduusan shaydaan ahayn, asaga waraysay wiilka adeerka u tahay. Kadib baa xadiidka u sheegay. Maran wuxuu yidhi: "Waa aragtaaye, duqaydana iskugu dhowaani, saxaabadii, Ansaar iyo muhaajiriin way ku dilahayaan haddaad shareecada ku khaldantee, bannaanka mar. Aduu odaygu mar hadduu ku celiyey, maxaad meesha isugu soo maqiiqtay?" Marka xadiidku qisadaa dheer buu leeyahay, qisadaa dheer buu leeyahay. Cabdirasaaq baana lafdigaa iska leh. Idan halkaa waxaa ka muuqata in Abu Saciid uu ku xambaarayo lafdu shaytaan calaa xaqiiqatihi fi linsaani waljiniy, fi linsiyi waljiniy uusan kala qaadaynin ayaa ka muuqata. Waxaa kaloo ka muuqata qaacidadii ay sheegeen fuqahado dhanoo inamaa yajuusu dafcu bilashali falashal. Markuu horreysay wuu celiyey, kadibna markuu soo noqday buu tii hore tu ka daran ku riixay, way socon. Marka haddii la joojin waayo, mafaraha laga qaadi. Warkii Shaaficida marka soo baxay, ilaa ay tagto salaax iyo hub, ilaa ay tagtay socon weeye isdifaacidu. Salaadda marka waa la ilaashanaya, la ilaashanaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Saalix: wadakhala Abu Saciid baa galay calaa Marwaana, Marwaan buu u galay. Qisada hadda aan kuu sheegay baana meesha ku jirta dheeray. Faqaala lahu Marwaan ba wuxuu ku yidhi: maa laka walibna akhiika? Maxaa adiyo wiilkaad adeerka u tahay iska kiin galay? Jaaa waa yimid wiilku, yashkuuka asagoo kaa dacwoon oo kaa ashtakoonaya. Faqaala Abu Saciid wuxuu uhi: samictu rasul lah sal slam yaquul: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu, haddii midkiin uu u tukado shay ka asturahayo ka ilanaya min annaasi dadka, fa araada axadun axad u damaaciyo an yajtaaza inuu tallaabo bayna yaday hortiisa uu maro, falyadfac, ha difaaco, ha riixo, fii naxri dhuuntiisa. Riwaayada Bukhaari: falyamnachu, fainabaa falyamnachu, fainabaa falyuqaatilu, fainama huwa shaytaan. Fainabaa hadduu diida, falyuqaatilu, la dagaalamo. Ila ruuxii meeshu u socday oo asagu inuu maruu rabaa, adna waad ka celinaysaa. Marka muqaatala meesha ka soo bixi daahiro oo xaqiiqa ah. Fainamaa huwa shaytaanun weeye xagga ficilka Ama dhaqan shaydaan buu wataa ama shaydaan baa ku laran. Maxaa riwaayada caddaysa faina macahu alqariin, qariin baa la socda, faina macahu alqariin, shaydaankii asaga lagu laray baa la socda. Xadaثna Haaruun ibn Cabdillaahi wa Muxamed, Haaruun ibn Cabdillaahi ibn Marwan Albaghdadi wa Maxamed Raafic Annaysaburi, qaala waxay xadana Muxamed ibn Ismaaciil ibn Abi Fudayk can Idaxaaq ibn Cuthmaan Alasadi can Sadaqa ibn Yasaar, waynu soo maray Aljazari dhowr goor, can Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhum ana rasul lah sal slam qaal: ida kaana axadukum yusalli. Waa shaahid. Asalka baabka wuxuu ku bilabay xadidka Abi Saciid buu ku bilaabay, kadibna shawaahid buu imaamku u keenayaa raxmat ullahi tacala caleyh. Shaahidkii koobaad Ibni Cumar buu ka dhigay. Ida kaana axadukum yusallii, midkiin hadduu tukanayo, falaa yadac, yuusan daynin, axadan yamuru bayna yadayhi. Inaad iska celiso waa waajib. Adugu inaad hormarto ruuxay gabaad u yeelana waa kabiira min alkabaa'ir, lamana ogola, xaaraan wey. Fain abaa, hadduu diido inuu mara mooyeen wax kale hadduu ku dhaga adaygo, falyuqaatilu, alla dagaalamo, faina macahu alqariina, maxaa la socda? Shaydaankii ku ladhnaa aadamaha ayaa garab boodaya. Ama faina macahu alqariin ay shaytaan, shaydaan baa la socda, ama kaadi ha noqdo ama ku meelaha kaa soo raacay noqdee, bimacnaa ruuxan shaydaan baa soo diray oo riixaya, yac iska dhaawo. Xadaثnii Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbarana Abu Xafs, Abu Bakr cafwan, Alxanafiy, Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid buu caan ku yahay, xagga magaciisa la yidhahda cafwan, kunyaduu caan ku yahay Abu Bakr Alxanafi, kunyadiisu caan ku yahay. Xadaثna Daxaaq ibn Cuthmaan, bimacnaa marka Abu Bakr Alxanafi wuxuu mutaabacaynaya Maxamed bn Ismaaciil bn Abi Fudayk, kilahuma can Daxaaq ibn Cuthmaan. قال xadaثna صدقة بن يسار الجزري قال samictu بن cumara maqli yaquulu asagoo in rasul lah sl slam qaala bimilihi, ay fadakara wuxuu sheegay weeye Abu Bakr Alxanafi bimilihi, bimili xadiiثi ibn Abi Fudayk. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi Nadr wasmuhu Salim ibn Abi Umaya, in badanna waynu soo maray, can Busr bni Saciid Alxadrami ana Zayd ibna Khalid Aljuhaniya, saxaabigii ansaariga ahaa xagga xilfiga, arsalahu ilaa Abi Juhaym. Arsalahu, arsala Zayd baa diray, Busri buu dirayaa. Damiirka marka mafcuulka Busri baad u celin, Busri baa la dirayaa, mursilku wax dirahayana waa saxaabiga Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Xaggee loo diray mursalu ilahiguna? Waa ilaa Abi Juhaym. Abi Juhaym axaadiis waxaynu ku soo marray Kitaabu Liimaan waan ku soo marray, baabu tayamumna waynu ku soo marray, kitaabu tayamum buu aan axaadiis dhowr uu leeyahay ku soo marray. Ayib, Abuljuhaym iyo Abu Jahm intuba waa la yidhahdaa. Abuljahm ibn Xaaris ibnu Sima Alansaari. Marka Abu Jahmin, Abu Juhaym waa isku, waa kunyadiisunba qaabka loo dhigaa. Nabi Maxamed sal ly slam ayaa isagoon weyse qabin la salaamay, kadib nabigu intuu gebagabaystay faradda calayhi salaam. Xadiidkaana soo maray, saxaabigii lahaa wey in kitaabu tayamum ku soo maray. Yasalu asagoo weydiinaya, Zayd baa wuxuu weydiinayaa saxiibkii Abu Juhaym Alansaari, maada samica min rasuuli lah, rsulka ilahi maxaad ka maqashay, fi lmaari, ninka maraya, bayna yaday lmusalli, ruux tukanaya horti. Qaala Abu Juhaym wuxuu yidhi, magaciisa Cabdullahi bnu Juhaym baa la yidhahdaa, Cabdullahi bnu Juhaym, laakiin kunyadu caan ku yahay. Qaala Abu Juhaym wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam, low yaclamu almaaru, ruuxa maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday almusalli, ruux tukanaya hortii maraya, maada calayhi, waxa dushiisa ah oo dembi ah. Riwaayadii Ibnu Abi Shayba caddaysay, yacni min alimi, yacni min alimi, maada calayhi yacni min alimi, waxa dembi ee gaadhaya ku dhacaya hadduu ogaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 sano, 40 bilood, 40 maalmood, 40 saacadood, khayran lahu, mid oga khayr badan bay noqon lahayd, istaaggaa ka khayr badan lahaa, min an yamura bayna yadayhi, inuu ruuxa muslimka hortiisa uu maro. Xadiidkan wuxuu yihi xaafidku nas buu ku yahay inuu yahay kabiira min alkabaa'ir almuru bayna yaday lmuslim. Saa darteed Ibn Xajar Alhaytami waa ku tiriya asaguna kabaa'irta. Qaala Abunadar wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanayo, qaala inuu saxaabigu yidhi 40 yowman aw shahran aw sanatan. Meesha ah lakaana an yaqifa arbaciinadaas waa lama caddaynin wey, ma 40 yowman ba, ma 40 shahran ba, ma 40 sanatan ba. Asalna lafdiga waxaa saxaabigaaba yidhiba, saxaabinku warinaya wuxuu yidhi anuu nabigu inuu 40-ka maalmo ooga jeedo iyo inuu oga jeedo bilo iyo inuu sanadyo oga jeedo ka wado ma garanayo.
Abu Hurayra mar la weydiiyey xadiis isagu warinayo oo le arbaciinku maxay tahay, ma 40 sanaa abaytu buuri. Maxaa la ma 40 bilood baa abaytu buuri. Maxaa la 40 maalmood miya abaytu? Bimacnaa muxuu diidan yahay? Tafsiir aan loo haynin daliil inuu galuu diidan yahay, nabiga lagama hayo, sidaa lagu daayo. Idan in la ijmaaliyo waxyaabaha qaarkood ama la ibhaamiyo waa min alxikam, lianna waciidkaa fududaanaya, zajriga waciidka ayaa dabcaya. Xadaثna Cabdullah bn Hishaam ibn Xayaan alcabdiy xadaثna Wakiic can Sufyaan althawri can Salim Abinadr, Salim bn Abi Umayat haddaad soo marayseen wey. Maalik baa waxaa mutaabacaynaya Sufyaan athawri, Sufyaan athawri baa mutaabacaynaya. Can Busr bn Saciid ana Zayd bn Khaalid aljuhaniya arsala ila Abi Juhaymin alansaariya: ma samicta, maxaad ka maqashay annabi sal slam yaquulu asagoo leh, yani fi lmaari bayna yaday lmusalli xadiidki. Fadakara wuxuu sheegay Sufyaan bimacnaa xadiidi Maalikin, Maalik xadiidkiisoo kaleu keenay. Wahada min diqati Muslim. Xadiidkan wuxuu ku dul wareegaa Saalim Abinadar buu ku dul wareegaa. Saddex xaafid baa ka qaadata, waa Maalik iyo Sufyaan athawri iyo Ibnu Cuyayna. Ibnu Cuyayna asagu wuxuu yidhi ninka la diray waa Abuljuhaym, Abuljuhaym Ibn Xaaris ibnu Sima Alansaari baa la diray. Ninka loo dirayna ee mursal ileyhna waa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Ninka wax la weydiinaya sheekhii hadda futwanee nabiga xadiidka ka tabinhayana waa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Walidaalika xadiidku waa min musnadi Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, laa min musnadi Abiljuhaym ibn Alxaaris ibnu Sima Alansaari. Ibnu Cuyayna sidaa maray. Xufaadoo dhan waxay isku raaceen ana bna Cuyaynata akhta'a wa riwaayatu Maalikin hiya almaxfuuda. Walidaalika diqada Muslim markuu riwaayadii Maalik sheegay wuxuu ku xoojiyey tii Sufyaan athawri, waana ta keentay in Maalik laga rajaxo cala bni Cuyayna. Labada caalim waa isceshadaan, bal mararka qaarkood Sufyaan baa yaa baladhigahaya. Hase ahaatee markuu Thawri raacay Maalik, yaa le Ibnu Cuyaynow raalli aho, warkaadu waxba kama jiraan. Marka saasuu Muslim isku dabadhigahaya, warkuu la socdaa, warkuu og yahay iyo xufaaddu waxay hawsha ka qabaan. Ida riwaayatu Maalikin mukhaalafata libni Cuyayna bimutaabacati Thawri waxay keentay in la yidhaahdo akhta'a alxaafid Ibnu Cuyayna wa asaaba Maalik iyo Thawri. Sidaasuu imaamku ka wadaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Fadakara Thawri wuxuu sheegay bimacnaa xadiidi Maalikin buu sheegay. Marka in laga dhigo xadiidka min musnadi Abuljuhaym ayaa maxfuud ah, in laga dhigo min musnadi Zayd ibn Khaalid Aljuhani waa shaad, waxaana ku khaldamay xaafidka Ibnu Cuyayna. Macnuhu marka sidaa weeye oo ruuxa muslimka ee tukanaya gabaad u yaalla iskaga fogow, dhibaatada hala kulmin. Xataa hadduusan u oolin sutro ayuusan u oolin, xataa iskaga leexo, inkastoo asaguusan xaq u lahayn inuu ku difaaco oo iska kaa celiyo, ila isagaa xadgudbay oo waxaa la rabaa inuu gabaad iyo sutro samaysto. Hase ahaatee asagu hadduu khaldamay, adnaha ku darmanin, iskaga fogo, waxba ha hormarin. Ayib, baabu dunuwi lmusalli min asutra. Wuxuu baab yahay ruuxa muslimkee tukanaya inuu u dhowaado sutradiisa. Sutran dhiga haddaad tirado halkaa ay kaamero talla aad dhigto ood ummadda ninka dhaqaaqaba ku boodo sidii libaaxi, haddii masaajidkii madaa lagaaga tegahayaa, masaajidki madaa lagaaga tegi. Bahal yar dhigo oo agtaada ood u dhowda inta sujuuddaada uun, sujuuddaada wejiga meesha dhiga aan ka dheerayn. Baabu dunuwi lmusalli min asutra. Xadaثana Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi qaala xadaثana Ibn Abi Xaazimin, Cabdilcaziiz buu u jeedaa, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim. Xadathanii abi Abu Xaazim, Abu Xaazim Sahl ibn daba dhacana waxaan isku ogeyn waa Salam ibnu Dinaar, Salam ibnu Dinaar. Hadduu daba joogo wadaadkii Abu Hurayrana waa Salmaan Alashjaci, waad soo marteen. Xadathanii abi baa ii warramay oo Abu Xaazim ahaade, ilaa wiilka Ibn Abi Xaazim ahaa, wiilku waa Cabdilcaziiz, Abu Xaazimna waa Salam ibnu Dinaar. Can Sahl ibni Sacdin Asaacidi, isaguna xadiidkiisa waynu soo marray. Qaala saxaabiga wuxuu yidhi: kaana bayna musallaa rasuulillaah, rasuulkii meeshuu ku musalla waa mowdica uu ku sujuudayo, ma aha masaajidkii. Kaana bayna musallaa rasuuli lah sal slam, meeshuu nabigu ku sujuuday oo wejiga dhigahayiyo wa bayna aljidaari, derbiga uu ku tukanaya u agabaadkii sutra waxaa u dhexeeyey mamaru shaati, neef adhe inuu maro, neef adhe inuu maro. Idan waxaa waa u dhow yahay nabigu, neef adhe wax yar buu maraa, waa aragteen. Ayib, nabigu markuu derbiga hadduu ku tukanhayo iyo hadduu sutra ku tukanayaba waa u dhowaan jiray wey. Inaad ka fogaata ma ah, si ummadda aan cidhiir loo gelin, aduguna uusan ruuxun guri ooga gelin bun hortaada inuu maro, ila waa isaarantihiin, waa isu dhowdihiine.
Xadana Isxaaq ibn Ibraahim ومxamed Muhanى, wallafdu libni Muhanى baa iskale. Qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarana, wa qaala ibn Muhanى wuxuu yihi xadana Xamaad ibn Mascadata Albasri can Yaziid, yacni ibn Abi Cubayd, lanno Yaziid waa lagu khaldami karaa, Yaziid badan baa meeshan dhaca, marka waa in la cadeeyo. Yacni wuxuu jeeda ibn Abi Cubayd Alaslami buu ka wada, can Salama wahuwa ibn Alakwac, Salama ibn Alakwac, Salama ibn Camrin baa magac aabihii la yidhahdaa, Salama ibn Camrin ibn Alakwac waa nisba ilaa jaddihi. Saxaabiga ansaariga qiimaha badnaa, 77 xadiid iyuu subanaha ka tabiyaa. Ma falihayo inaanu soo maray xadiidkiisa, caawa noogu horaysan u malay. 77 xadiid buu nabiga ka tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim 16 xadiid, 16 xadiid bay isku waafaqeen. Shan Bukhaari baa la gooniya la gooni noqday, sagaalla Muslim baa la gooni noqday. Wuxuu geeriyooday 74 hijrada, 64-tina waa la sheegaa. Idan 77 nabigu ka wariya, 16 way wadaagaan labada imaam. Bukhaari wuxuu la gooni noqdaa shan xadiid, 16 shan lagu daro waa 21. Muslim wuxuu la gooni noqdaa sagaal xadiid, 30 bay isku noqdeen. 30 xadiid buu ku leeyahay fi saxiixayn. Wuxuu geeriyooday 74-tii ama 64-tii hijrada sida la sheegay, radi Allahu tacala canhu arda. Saxaabiga caanka iyo cadaaga ahaa way dheerayn jiray. Can Salama annahu kaana yataxaraa, wuxuu ku dadaali jiray mawdica makaani lmusxafi, mawdica makaani lmusxaf, musxafka meesha la dhigo inuu ku tukado. Musxafkii tiir weyn oo marka masaajidka ku dhex yaalay oo loo sameeyey khaanad kitaabka kutubta Qur-aanka la saaro la dhigo ayuu ku ag tukan jiray saxaabigan Salama ah ibnu Akwac. Nabigaa meesha ku tukan jiray oo xog buu ka haya, nabiga ku dadaali jiray halkaa inuu ku tukado. Annahu kaana yataxara, wuxuu ku dadaali jiray mawdica makaani musxafi, musxafka meesha la dhigo makaankiisu ku dadaali jiray. Yusabixu fiih ay yatanafalu fiih, yatatawacu fiih, yusabixu ay yusallii fiihi naafilatan, inuu ku sunnaysto oo halkaas sunna ku tukado ku dadaali jiray. Makaanka marka la dhigahayo musxafkana waa tiirkii weynaa, riwaayad kale ku iman doontaaye, kitaabkii waagi dambe Alimaam loo bixiy la dhigi jiray. Markii musxafka intii la ururiyey Sayidina Cuthmaan uu ururiyey, inta kale la gubay, kii marka lagu dayanhaye ee Arasm Alcuthmaani aminka baad ka qaadataan, kitaabkaasaa meesha la dhigi jiray. Wadakara, wuxuuna sheegay Salama, ana rasul rasulka sal slam kaana yataxara dalika almakaan, nabigaa ku dadaali jiray meesha ayada inuu ku tukado. Wa kaana bayna almimbari, mimbarka Nabi Maxamed ee Madiina, iyo walqiblati, derbiga jidaarka. Qibladu huna waa aljidaar, qibla huna derbiga. Mimbarka iyo derbiga dambe ee masaajidka waxaa u dhexeeyey qadru mamari shaati, neef adhi ah inuu maro. Hadda waxaa loo jeedaa, maxaa laga wadaa? Xadiidku qolyaha waxay dhaheen waa khaarijun can abwaabi sutra, xadiidku waa ka baxsan yahay sutrat lmusalli. Mimbarka nabiga iyo derbiga waxaa u dhexeeyey in neef adhi ah maro, maxaa iskaga xidhan? Maxaa laga wadaa? Nabigu mimbarkaaba ay dhacday inuu ku tukaday wey, mimbarka dushiisa iyuuba ku tukaday. Idan mimbarka nabigu uu ku taagnaa waa makaanu salaatihi, sutradiina maxaa u ah? Derbigaa sutra u ah. Idan mimbarka iyo derbiga waxaa u dhexeeyey neef adhi inuu maro haddii la yidhi, waxay ka dhigan tahay xadiidka horuu la macno yahay wey, xadiidka horuu la macno yahay ee Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, kaana bayna musalla rasuuli illaahi wa bayna aljidaari mamaru shaati. Marka wahada min diqati Muslim, wahada min diqati Muslim. Meel isbanaan umaynaya hadda waxay dhahan xadiidka Muslim inuu keeno ma ahayn fi sutrati almusalli. Waxaa leeyahay waa wuu ku jiraa, xaggee kaga jiraa? Mimbarka ma dhaca nabigu inuu ku tukaday? Haay dheh. Markaa nabigu mimbarka uu ku tukaday, sutradiisa xaggee u jirtaa? Sutradiisa maxay tahay? Ila mimbarku nabiga korkiisuu saaran yahay, derbiga oo sutro ah, derbiga iyo nabiga maxaa u dhexeeya markaa iyadaa muddo baaxa intee leeg? Neef adhi inuu maro. Xadiidkii hore iyo kan marka isku mid bay noqdeen wey. Halkaasuu Muslim tooganaya, waa macno aad u fog, laakiin waa la fahmi karaa in laga wado marka kaana bayna almimbari waalqiblati, derbiga jidaarka laga wado. Abu Daawuud riwaayu lehna ku soo maray. Abu Daawud wuxuu lafdigiisu kaana bayna mimbari rasuuli illah wa bayna alxaa'iti ka qadri mamari shaa, ka qadri mamari shaa. Nabigu isagu wuu asiibo, wuxuu yidhi meeshan qiblada derbi baa laga wadaa, laakiin waa inuu riwaayo keena la rabay oo xadiidka uu keeno oo u daliishado Ilan hadda alqibla in derbi lagu fasiro waa baciid, waxay u baahan tahay laakiin naskeeda in la tilmaamo, dhib ma laha. Abu Daawud baad ku soo marteen lafdiga asaga. Xadaanaahu, waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Maxamed Muhana baa noo tabiyey. Qaala xadanaa Makiy ibn Ibraahim Albalkhi, wa akbaru shaykhin lilbukhaari baa la yidhahdaa. Ayib, ama waa min kibaari shuyuukh Albukhaari, yaana akbar tajasminini. Maki ibn Ibraahim Albalkhi qaala Maki wuxuu yidhi, qaala Maki wuxuu yidhi: Yaziidun akhbarana. In badan baynu soo marray mararka qaarkood iyadoo la kaba marar mubtadiya khabarka. Waxaad soo taqaaneen qaala Maki akhbarana Yaziid baa taqaaneen. Yaziidun akhbarana, Yaziidun baa akhbarana noo warramay. Yaziid waa kee? Yaziid ibn Abi Cubayd Alaslim haddaad soo marayseen. Xamaad ibn Mascad can Yaziid ibn Abi Cubayd Alaslami soomana soo marin, Yaziidkii weeye. Qaala Yaziid wuxuu yidhi: kaana Salamatu ibn Akwac wuxuu yataxaraa kii ku dadaal asalaata ku tukasho lagu tukado cinda alustuwaanati, tiirka weyn agtiisa. Ustuwaan waa tiirka weyn ee wareegsan baa la yidhahdaa. Allatii tiirkaasoo cinda almusxafi, kitaabka Qur-aanka meesha la dhiga u dhow. Faqultu lahu, waxaan ku idhi Abu Salama, cafwan, Salama ibn Akwac, waxaan ku idhi: yaa Abaa Muslimin, waa kunyadii Salama, araaka waxaan ku arkaa tataxaraa inaad ku dadaalayso ku ijtihaadayso asalaata tukasho cinda hadihi alustuwaan, ee maxaa jira? Qaala wuxuu ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yataxara salaata cindaha, nabigoo ku dadaal halkaa inuu ku tukadaan arki jiray. Marka nabigaan kaga dayanaya, ajir baasaa looga siinaya. Afcaasha xataa caadiga ah in cibaadada ahayn ee nabigu samayn jiray haddaad u samayso nabigaa samayn jiray, ajir baa lagaa siinaya, ajir baa lagaa siinaya. Ka soo qaada inay hadda cumaamaddu iyo xidhashadeedu ay tahay caada min caadaati alcarab, oysan sunno ahayn sidii wadaaddo badan ay sheegaan. Haddaad u xidhato nabigaa cumaamadda duuban jiray, ajir baad ka helaysaa, waa lagaa hawaabinaya. Cumaamaddana tallaagoogtame waa tala duubto, la socda hadda midda wixii madaxa lagu dubaa cimaamad la yidhaahdaa. Baashan la hagoogto hagoog weeye, taqanuc baa la yidhahdaa, ama saa u laab ama v u samee oo jiid, waxaasoo dhan waa howlo waxaa weeye aad qolyo hadda jooga kaga dayanayso. Cimaamad maaha cinda alcarab, laa luqatan walaa curfan. Ayib, hagoogtii gabdhaha wey. Araaka tataxara asalaata cinda hada alustuwaanati? Qaala ra'aytu nabiya yataxaraa asalaata cindaha. Weliba tuhmay leedahay marar cinda alcarab fi lislaami wa fi ljaahiliya. Curfiga hore ninku hadduu hogogto nin daran iyo balaayo wada wax qarinhayaa loo arki jiray. Ayib, hadday laakiin qaabab kale noqotay oo xaragay hadda noqotay, isbedesha acraaftii baa isbedesha, had curfigii baa isbedelay, la kala teg, hadda xaragay noqoto qaabab kale loogu xaragoodaa. Baabu qadri maa yasturu lmusalliya. Hunaa wuxuu bilaabayaa sheekhu hadda hore baabka waxaan kaga soo baxay dembiga iyo khatarta ay leedahay ruux muslima oo sutur u tala in la hormaro, adna inaad xaq u leedahay inaad iska difaacdo, way soo dhammaatay. Hadda sheekhu wuxuu ka hadlayaa oo hadda baabka u gunti doonaa, inkastoo gooni u iman doonto, dadka ku hormara salaadaada maxay yeelayaan? Saddex shay hadday ku hormaraan salaadda way go'aysaa, way buraysaa iyo ma buraysaa la isku haya. Waa dameeraha iyo eyga iyo dumarka. Dadka intooda kale salaada nuqsaan bay u geysanayaan, laakiin kaa jabin mahayaan bilitifaaq. Baabkii buu hadda sheekhu ka hadlaya, baabu qadru ma yasturu lmusalli. Xadaana Abubakr bn Abi Shaybata, qadarka inuu hormarya ahayd, lanna axaadiisteeda waxaan ku soo marray baab kale. Baabka iyo axaadiista ku imanaya isma laha. Aniga tarjama hadda ii qoran maxaa idin dhigan idinku? Sida idin qoran ba baabka iyo isma laha axaadiistu. Baabkan wuxuu munaasib ku ahaa mithlu mu'akharati raxli, xalay xadiitan soo marray. Ayib, marka inuu taqdiim iyo ta'khiir jiro abwaabtu isweydaaratay baa muuqata, yaa muuqanaysa. Xadana Abu Bakr bn Shaybata qaala xadana Ismaaciil ibn Culayata xa waxadathanii qaala Muslim waxadathanii Zuhayr bn Xarbin xadathana Ismaaciil bn Ibraahim bn Culayata can Yunus, لأن maxaa Yunuska waa Ibn Cubayd Albasri, nimankana basriyiin ah. Ayib, can Yunis bn Cubayd Albasri can Xumayd bn Hilaal Alcadawi haddaynu soo marayna, can Cabdillahi bn Saamit can Abi Darin. Abi Dar waynu soo maray xadiisi fi liimaan watahaarati watayim baynu ku soo maray, Abu Dar Alghifaari radi allahu tacala canhu ardaa. Qaala wuxu uhi imaamkaas: qaala rasul lah sal lay slam: idaa qaama axadukum yusalli, midkiin hadduu tukanayo, fainahu yasturu, waxaa gabaad u noqonaya oo difaacaya salaadiisi inay burto, Idaa kaana bayna yadayhi milu aakhirati araxli, intaa keliya kaga yimid xadiidka, intaa keliya ayaa xadiidka ku yimid. Xalayna wuxuu soo sheegay sheekhu ilaa lix xadiid oo hawshaa ku saabsan. Marka baabka in la qaado xagga lagu dhajiyo ayay ahayd, ama axaadiitan intii lasoo ururiyo halkan la keeno, saasay ahayd. Idaa kaana bayna yadayhi, hortiisa hadday tahay milu aakhirati araxli, kabaalka ama muxuu aan ku dhahday kooraha intiisa dambe ee taagan oo kale. Faidaa lam yakun bayna yadayhi, hortiisa haddaysan ahayn milu aakhirati araxli, kooraha intiisa dambe oo kale, fainahu yaqtacu salaatahu, salaadtiisa waxaa goynaya oo burinaya calaa ra'yin, yaqtacu hawaabahu calaa ra'yin, waxaa salaadtiisa burinaya ama hawaabkiisa yaraynaya alximaaru, dameer hormaray, waalmar'atu, haweeney, iyo walkalbu alaswadu, eyga madow. Qultu waxaan idhi haddaan ahay Cabdullahi bnu Saamit: yaa Abaadar, Abaadarow, maa baalu lkalbi alaswad min alkalbi alaxmari min alkalbi alasfari? Ardaygu wuxuu yidhi: Abaadarow, maxaa maa baalu lkalbi alaswad, eyga madow muxuu kaga duwan yahay min alkalbi alaxmari, ka gudana cas, iyo min alkalbi alasfari, eyga buraburaha ama jaallaha ah? Eyga jaallaha ama midabka kale leh ama gudan ama cas, kan madow muxuu kuwaa dheer yahay oo asaga loo maagay? Muxuu eeday weeye? Yani halka waxaad ka garanaysaa saxaabada iyo taabiciintuba alaslu fi alaxkaami wa atacliil, in cilada iyo xikmada la qoraansado oo istishaar lagu sameeyey yaqaanaan. Maxaa yeelay su-aashu ku jawaabay Abu Dar, fiira hadda. Qaala: ya bna akhi, adeer, sa'altu rasuul, rasuulka Ilaahay baan weydiiyey, kamaa sa'altani, saad ii weydiisaa nabigu u weydiiyey. Nabi Allow, eyga madow dembigee buu galay baan idhi, muxuu qoonsaday? Faqaala: alkalbu alaswadu shaytaanu, eyga madow waa shaytaan, eyda wuu ka daran yahay, eyda wuu ka khayr daran yahay. Eyga madow waa aragteen, Somalia dhan way ka carartaa, haweenku way dhiciyaan markuu ka soo horbaxo. Qolyaha isha qaba iyo jinka iyo sixirkana ayagu xallay bay ka cararaan. Eyga madow waa imtixaan. Digaagta madow digaagta way ka daran tahay, saca madow lo'da waa ka daran yahay, yaanyuurta madow kuwa kale way ka khayr daran tahay, inaad aragteenba mooye. Digaagta madow shiimishiimada wadata ma agmari kartid, indhahay kaala soo baxaysa. Kuwa kale way iska roon yihiin, haba dagaalameen. Bahalka madow waa dhib badan yahay. Ayib, idinka madowna dad kale inaad ka darantihin baa laga yaabaa. Soo sidaa un maaha mise hawsha waa diidantihin? Ayib, khayr insha Allah. Saa darteed Shekhulislam Ibn Taymiya isagu wuxuu qabaa yaanyuurta madow in la xukum tahay eyga madow. Faina alkalba alaswada shaytaanun, namirka maxaa ahaa qitada madowna waa la mid buu qabaa isagu, bijaamici almacna, cilada shaydaannimada ah, shaytana shaydaannimadaas ku ilxaaqinaya wadaadku. Ayib, oo waa waxaa lagu ogaada weeye bitajriba ayaa lagu ogaada macnaha shaydaannimada inuu ku jiro, oo midabka madow uusan ahayn xataa amaare, uu yahay cillo xaqiiqiya uu yahay. Almuhim, xadiidkan fainahu yaqtacu salaatahu alximaar, khilaaf badan baa ka jira, khilaaf badan baa. Jumhuur ahlicilm waxay qabaan thawaabkii baa nuqsaamaya. Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo jumhuur ahlicilmi sida loo tiiriyo waxay qabaan fainahu yaqtacu salaatahu, ay thawaaba salaatihi, salaadiisa thawaabkeedii waxaa goynaya ay iyo haweenay iyo dameerku hormaray oo adoo sutra la'aana ama intii sutrada idiin dhexaysay, adiga sutra dhexdooda hadduu maro wey ee salaaddii buri mayso. Lafdiga yaqtacu bay marka ixtimaalkaa gelinayaan, oo waxay leeyihin salaaddii arkaanteeda waa oofsatay, shuruudeeda waa oofsatay, mubtilaad buriyana ma hayno, marka yaqtacu waan awulaynaa, yaqtacu waan awulaynaa, halkaasay la mareen. Ta'wiilkana waxaa ku keenay xadiidkii Ibn Cabaas xalay aynu soo marray, ee isagoo dameer saaran inuu dameerta ay hormartay safkii badhkii asaguna uu ka degay, falam yunkir dalika calaya axadun, waa inaga soo marray. Iyo xadiidku Caaishay soo socdee iman doonee tilmaamaya nabigoo tukanaya in hortiisa ay jiiftay gurigii nabigoo ku tukanaya gurigiisi. Marka labadaa xadiid ayay ku awalayaan. Yacni hadda goor waan soo maray, waanu soo maray shuruud daliil, daliil annaqli shuruuddiisa waanu soo marray. Daliilka naqligaa ee shuruuddiisa aad soo marteen, wa shuruud nadarna waad soo marteen. Shuruud nadar afar bay ahayd, shuruud adaliil naqlina afar bay ahayd, waad soo marteen. Shuruud ta'wiil saxiixna afar bay ahaayeen, waad soo marteen.
Kamaa sabaqa waxaa la yidhi xerowgay u daran tahay, kamaa sayatiina sheekhay u daran tahay. Alxamdu lilah, kulli maxay noqdeen? Waan soo marray kamaa sabaqa, idinka idiin daran tahay caawa. Mid kale marka aynu ku daro, daliilka naqliga ah waa laba qaybood: inuu yahay daliil qadci ah dilaalatan wa hubuutan, kaa waxba kaagama baahno. Daliilka marka naqliga ah ee dhanniga ah, marka aad ka niqaashayso, afar meelood baa laga weeraraa, afar meelood buu wax kaga yimaadaa. Addaliil annaqli aldaahiri oo min adilat alaaxaad adhanniya ah, marka laga niqaashayo ama la iska difaacayo ama aad madhabkaada ka difaacanayso, waxaa weeye ama aad rabto inaad daliishato, afar godoo lagaaga imaan waa inaad ka diyaargarowdo. Aطacnu fii sixati, lamarka koobaad, aطacnu fii sixatihi, xadiidkii in lagugu duro waa mama asixinba, fulaan baa ku jira, ciluu qabaa, xagguu ka qalloocan yahay, weerar baa kaga iman kara. Albaabka waxaad kaga soo xidhaysaa inaad ka niqaashto fanniga aqoon u leedahay. Haddaad xerowtan aad tiraahdo sheekh hebel baa saxiix yeele, si ka dhahde ka leef khad baan ku haynaayo, dee culayska kuguma hayso. Haddaad awooddeeda leedahay difaaco, haddaadan lahayna culummadii saxiix yeeshay sheeg oo la imow oo ictimaad calaa xaafidin mutqinin. Marka atacnu fii sixatihi. Albaabka labaad ee uu kaga iman karo bushigu xadiidka waxaa weeye daliilka aaxaadiga ee dhanniga ah, التأويل ima biibdaa'i ixtimaalin muqaawimin aw biibdaa'i ixtimaalin aqwa wa adhar. Taa marka dilaalada khusaysaa oo waxaa lagu odhan karaa lafdiga maxaa daliishatay? Yaqtacu baad ku fasirtay yubtilu, fainamaa yaqtacu salaatahu alkalbu walximaaru walmar'atu. Lafdiga ma yaqtacdu waxaad ku fasirtay butlaan iyo naqdi, anna waxaan ku fasiri karaa naqsi. Idan waxaan muujinayaa dilaalada lafdiga yaqtacu baan ka niqaashayaa bacda tasliimi sixati alxadiid. Xadiidku inuu asaxay baan kuu ogolaaday, laakiin waxaan ku leeyahay lafdiga aad daliishatay eed u daliishay salaadda inay burayso kuma caddo, bal macnaha in lagu fasiro naqsiga ayaa adhar. Marka alta'wiil ima biibdaa'i ixtimaalin mucaaridin muqaawimin aw biibdaa'i ixtimaalin adhar. Macnahaad ku xambaartay kaygaabaa ka cad, tusan ka caddaynna kaygaabaa la mid ah. Haddaba shuruuddii baad u noqonaysaa. Shuruudu daliil waxaa ka mid ahaa an yakuuna daahiran fi lmadluul aw sariixan fiihi, soo maynan soo marin. Haddii marka lagugu bashiyo ta'wiil la keeno oo la muujiyo ibdaa'u ixtimaal muqaawim musaawi aw athar la keeno, falasta dilaalada xadiidka ma daliishan kartid, xadiidka ma daliishan kartid. Dariiq albaabka saddexaad lagaaga imanaya waxaa weeye almucaaradatu bidaahirin aakhara. Almucaarada bidaahirin aakhar waxaa lagugu bushin karaa xadiid kale iyo daliil kaloo daahirkiisu uu tusahayo, adiga xadiidkaadu wuxuu tusayay wax ka bedelan. Haddana waynu haynaa hooyadan Caaisho hawsha ayadoo ay aragtay in nabigu uu ku hor tukaday iyadoo hortiisa jiifta, waxay ku bushinaysaa axaadiistan. Ibnu Cabbaasna falkii asaga qabsaday wuxuu ku bushinayaa axaadiistan. Aطacnu fii sixatihi maxaa lagaga jawaabaya? Biihbaati sixati alxadiid baad kaga jawaabi. Dacnigii labaad muxuu ahaa? Alta'wiil oo biibdaa'i ixtimaalin musaawin aw adhara, taana tarjiix baa la maraa. Waxaad kaga jawaab bitarjiix, waxaad kaga jawaaba tarjiix, waxaad leedahay waa sax, ixtimaalka waa waarid, laakiin aniga macnahan ku xambaaray ayaa ka xoog badan kaada bidalaa'il min alkitaab aw alsunna aw alluga aw alcurf aw alqaraa'in almaqaamiya aw allafdiya, aday ku taallaa. Taawiilku markuu yimaado ixtimaalku waaqic u noqdo, ninkuna uu musaawiyo ku yidhaahdo ama waa aqwa ama adhar uu ku yidhahdo, maxaa la maraa? Ariiqu tarjiix. Labada ixtimaal baynu kala rajaxaynaa, ninkii marka loo heeliyo ayaa garta leh oo adilada khaarijiga u heeliso. Baabkii maxaa ii dhiman? Almucaaradatu bidaahirin aakhar ka xadiid Ibni Cabbaas, fataraktu alatana tartacu famarat bayna yaday bacdi saf, calad soo marteen. Xadiidka Caaishana wuu iman doonaa. Daahirka lagugu bushiyey marka waa inaad adaguna sinsaarayso, matalan afartii baad adna marinaysaa. Daahirka lagugu bushiyey Mar waxaa duri sixadiisa hadduu aad fargelin karto wey. Dadgelin weydo waxaad ku furaysaa ixtimaalkii lagaaga furo aduguba xadiidkaadii. Ayib, hadday soco weydo adna daahirkala asaga kusii bushanaysa. Maxay dhiman godka afraada u dambeeya? Waxaa loo yaqaana alqawlu bilmuujab. Alqawlu bilmuujab marka lasoo khulaasay meelo badan, qiyaaskii meelo badan buu gala. Hunaa markuu adilada marayo waxaa weye waa in lagu yidhaahdo addaliilu laa yamasu maxala nisaac. Wadaadu xadiidkaada waa fiican yahay, qiimo badana, lianna waa mukharajun fi saxiixayn, waa daahir fi dilaalatihi, laa mucaarida lahu min aldawaahir alukhra. Okay wey xadiidkaadu, laakiin maxay kugu taallaa? Meeshaan isku haynaba xadiidku shuqulba kuma laha. Alqowlu bilmuujab baa la yidhahdaa, alqowlu bilmuujab. Marka waa maxay in lagu yidhaahdo addaliilu laa yamasu maxala nisaac, maxala nisaac. Marka afartaa wej baa lagu bushiyaa, yaa lagu bushiyaa. Taa dambaana u daran, taa dambaa u daran. Hadii xadiidku laa yamasu maxala nisaac, taa dambaa u daran oo meeshaan ka hadlaynaba ma aha. Wadaad baa wuxuu ku yidhi ruuxi gaalnimo ku dhaca wax loogu cudurdaaraya ma jiro, saadu gaalnimadu dhuxu horay gaal ka yahay. Nin baa iska soo gooyey, wuxuu ku yidhi waxaa lagu ijmaacay ana xadiid alcahdi bilislaam wannaashi bidaari alxarbi aw innaashi bibaadiyatin baciidatin can alculamaa walmuslimiin inaan la gaalaysiinaynin hadduu salaada waajibnimadeeda garan waayo oo ka jaahil noqdo, ama zakada uu ka jaahil noqdo, ama soonka iyo xajka, ama inay ribadu xaaraan tahay, zinadu xaaraan tahay oo khamradu xaaraan tahay uu ka jaahil noqdo. Xale waa runtaa, ijmaac waa jiraa, laakiin maxalu nisaac maba khuseeyaba. Alqowlu bilmuujib baa la yidhahdaa. Waaban kuu ajmaca alculamaa, waan kuu yeelo in man nasha'a bibaadiyatin aw bidaari xarbin aw xadiida cahdin bilislaam inaan lagu gaalaysiinaynin inuu garan waayo uu ka jaahil noqday wujuub asalaa, wujuub azakaati wasiyaami walxaj, xurmat alriba walkhamri walzina walfawaaxish, lagu gaalaysiin maayo. Waa ijmac ogal, laakiin waxaan isku haynayba ma aha maxalunisaaci, waad ka baxsantahay. Maxaan isku haynay? Nin gaalnimo ku dhacay. Ninkan gaalnimo weli kuma dhicinba, lianna aljahla biwujuubi salaati laysa bikufrin. Salaaddu inay waajib tahay in la garan waayo gaalnimo ma aha. Ee waxaa waajib ah, maxaa gaalnimo ah? Salaadda waajibnimadkeeda inaad dafirto ood inkirto, aljaxdu baa gaalnimo ah. Jaxdina goormuu yimaadaa? Soomaali u fiirso, hebel wuu dafiray hawshaas, wuu inkiray. Maxay u jeedaan? Wuxuu horaan ogaa oo u ictiraafsanaaba hadda dafiray. War Ilaahay maa ka cabsi, adiga shalay sidaa lahaaye. Nin salaadda horaan ogaa inay waajib tahay oo inkiray, ninkaasaa gaalooba. Laakiin haddaan tawxiidka u qabannay oo kukuuyaa yaa lay tuko, salaad ma jirtuu yidhi, gaal baa timaad haysaa. Haddaynu tawxiidka u qabannay, goormuu ogaaday salaaddu inay waajib tahay? Aljahlu bilwujuubi walxurmati laysa bikufrin. Gaalnimadu waa maxay? Waa aljaxdu bacda alictiraaf. Shay aad soo qirtood ogolaatay baa gaalnimaa. Weli lama helin marka manaadkii iyo sababkii kufrigaa lama helin. Marka weligaa iska ogow, alqowlu bilmuujib waa muhiim jiddan. Waa inaad tiraa warkoo dhan waa okay, dhagdhag wey, laakiin maxay kuugu taallaa? Waa lax baa lagaa yidhi, waa lax baa lagaa yidhi. Soo garan maysaan? Miyaan ku celiyaa mise waad soo marteen? Ayib, marka afartaa yaa daliilka danigaa laga weeraraa. Afartaa marka albaab waa inaad iska owdo ood xariif ku tahay hawsha, ood fahansan tahay, indhaha in la taagoon maaha. Idan yaqtacu, haddii ishkaalka lagaaga furay, yaqtacu waxaan kaga badbaadaynaa riwaaya cinda Axmedin wa bni Xibbaana wa shaykhi Ibni Khusayma fii saxiixihi. Waxaa ku timid tucaadu salaatu min mamari alximaari waalkalbi waalmar'ati. Meel loo dhaafa ma laha. Yaqtacu ishkaalka ku jira waa dhammaaday, ixtimaalka ku jira aan dhaho. Tucaadu salaa, salaadda waa la soo celin wey. Goorma salaad la soo celiyaa? Waa salaad burtoon asixin, ama adoy kaa asaxday aad rabto in fadligeedii mar labaad aad ku ceshato. Huna marka tucaadu salaa waa wujuuban, way burtay wey.
Bidaliil yaqtacu tucaadu markaad isku geyso waa nas fi maxalli nisaac, laakiin mid walba iskii ixtimaal baa geli kara. Isu gee, way isfasirayaan, lamana jebin karo. Usha gooni baa loo jebiya, laakiin haddii laisku duubo way adag tahay in low loo dhiga mooye, in gacan lagu jabiyo, jilib in loo dhiga mooye. Marka sidaa darteed Axmed baa oogu roon. Axmed baa wuxuu ku tegay asagu inuu yidhi eyga madow hadduu ku hor maro adoo bilaa sutra ah ama sutrada ka soka uu kaa maro, batalat isalaa. Wa fi lmar'ati walximaari fii nafsi shayun buuri, laakiin haweeneyda iyo dameerku inay burin hayaan xoogu dareen baan ka qabaa, leanna xadiis Ibn Cabaas iyo xadiisu Caaisha ayaa ishkaaloo meesha ku jira. Axmed baa adaqu man takalam fi hada albaab ah, laakiin jumhuurtu intooda kale xagga kale u biyo shubteen. Ayib, aan iskaga tago insha Allah. Xaggeen marayay? Xadana Shayban بن فروخ الحبطي قال حدنا سليمان بن مغيرة القيس البصري قال وحدنا محمد مثنى بن بشار بن دار قال حدنا محمد بن جعفر غندر حدنا شعبة بن الحجاج قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا وهب بن جرير قال حدثني أبي جرير بن حازم وحدثنا عفوا قال وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أيضا أخبرنا المعتمر سليمان قال سمعت سلم ابن أبي الذيال البصري وحدثني يوسف ابن حماد المعني. حماد المعني dhowr goor baynu soo waa nisba ilaa Macn ibn Zaa'ida yaa loo tiiriyaa, Macn waa awowgii baa loo tiirinaya oo Macn loo odhan jiray. Xadana Ziyaad albakaa'i, Ziyaad ibn Cabdillahi albakaa'i, can Caasim alaxwali, Caasim bn Sulaymaan alaxwal. Kullu haaula intaasoo dhanba, kullu haaulaa muxuu u jeedaa? Ka soo bilow Sulaymaan Mughira, ka soo bilow Shucba iyo Jariir yaa u dambeeyey, iyo Salm ibn Abi Dayaal iyo Caasim alaxwal. Kullu haaulaa'i can Xumayd ibn Hilaal alcadawi biisnaadi Yunusa, sanadka Yunus ibn Cubayd Albasri aad soo marteen ee Ismaaciil bn Rami Culi uu ka warinayay ee ardayga ahaa, ardaygu ahaa ayuu u jeedaa. Ka naxwi xadiiii biisnaadi Yunis, ka naxwi xadiii Yunis oo kaluu sheegay weeye. Wadaadahan ay sheegeen, wadaadaha aad soo marteen ay sheegeen. وxadana Isxaaq Ibrahim qaal akhbarana Almakhzumi. Almakhzumi waa nin caana cinda almuxadisiin. Marka Cabdullaahi ibn Xaarith baa Cabdilmalik Almakhzumi, Cabdullahi ibn Xaarith magaciisu weeye, laakiin waa mashhuurun bilaqabihi. Xadana Cabdulwaaxid wahuwa ibn Ziyaad Alcabdi xadathana Cubaydillah ibn Cabdillahi ibn Asam xadana Yaziid ibn Alasam adeerkii habeen dhawood baynu soo maray, can camihi Yaziid Alasam isagoo laleeyahay, can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu ariiqan oo kale dariiqan ah Cubaydillahi ka bilaabanaya. Qaala qaala rasul sal slam yaqtacu salaata, salaadda waxaa gooya, buriyo wey marka, almar'atu haweeney iyo walximaaru dameer iyo walkalbu alaswad, ila min baabi xamli lmutlaq cala almuqayad. Kalbiga meesha lagu sheegay aswadkaad ku qaydaysaa. Wayaqi dalika, arrinka waxaa kaa ilaalinaya o kaa dhowraya, milu muukhirati araxli, kooraha intiisa dambe oo kaleo ku hor taalla adoo bilaa sutra ah oon gabaad kuu oolin, hadday ku maraan salaadaadii waa burtay wey ama waa go'day. Waxaa kaa ilaalin karood kaga badbaadi kartaa in gabaad kuu yaallo, gabaadkana xagga kale dhabarka ay ka maraan ama xagga dambe adiga ay kaa maraan. Wayaqi dalika ay wayaqi min dalika ka dhiganta min alqatci, qaciga waxaa kaa ilaalin kara iyo goynta milu mu'khirati araxli, kooraha intiisa dambe oo kale. Halkaa unan kaga baxan. Ra'yiga Axmed baa idinla xoog badan baan filaya, ra'yiga Axmed baa idinla xoog badan baan filaya. Bal Axmed meeshuu xataa ka taraduday in laga taradudo ma aha, in laga taradudo ma aha. Maxaa yeelay axaadiista marka la isu geeya qacigu waa sariix, qacigu inuu butlaan yahay sariix buu ku yahay. Tucaadu salaatu min mamari alximaari walkalbi walmar'ati marka la isu geeyo iyo xadiidkan yaqtacu la isu geeyo sariix buu ku yahay. Bushiga marka ka imanaya xadiidka Ibni Cabaas iyo xadiidka Caaisha, kii Ibni Cabaas xalaynu soo maray waxaa lagu soo jawaabay sutraba muusan hormarin dad bilaa sutra ah, dameertii ama dameerkii muusan hormarin dad bilaa sutra ah, ma kala hormarin ayaga sutra inta u dhaxaysa. Haddii nabigii imaamka ahaa uu dameerku hormari lahaa bilaa sutro ama sutrada ka soke uu mari lahaa, markaas ishkaal ku iman lahaa.
Laakiin sutrat alimaami, alimaamu waa sutratu liman khalfahu, nusuus baana adilana tusaysa taa, marka ishkaal maba lahaba. Xadiidka Caaishaa ku yimid, xadiidka Caaisha iyadoosna waa khaarij can maxalli nisaac, maxaa yeelay mamar baa la sheegay, muruur baa la sheegay. Hooyadan waan hor jiifay tiri nabiga, waan hor jiifay, ayadaaba sutro ahaydba. Haddaysan ahaynna hor jiifto culays tallaabid iyo goyn iyo socod baa la rabay, soo ma ahayn? Idan maba yaallaba. Axmed ha isagoo ishkaal ha galo, laakiin haddii la dheeraandhiriyo xataa ishkaalku waa sahlan yahay in laga jawaabo, saasaan oga jeedna. Waxayraan kaga daro baabkan saan habeen dambe lagu dhambeeyo kitaab almasaajid aan u gaaro haddii alla yidhaahdo. Baab alictiraadi bayna yaday almusalli wuxuu baab yahay baab alictiraad ee ictiraad almar'a, ictiraad almar'a, haweeney inay isgudbi karto bayna yaday almusalli. Waa Muslim asagu marka wuxuu qabaa axaadiida hore iyo haweeney inay hortaada ay taallo ama gudbanta inaysan iska hor imanayn oo aysan dhib lahayn. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata وcamr الناqd وزي بن xarbin qaaluu xadana Sufyaan bn Cuyaynata can الzuhri can Curwata can Caisha radi allahu tacala canha ana الnabiy sal ly slam kaana yusalii min alleyli, nabiga habeenkuu tukan jiray salaatuleylkiisii habeenkuu tukanayay, wa ana muctaridatu anoo gudban baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblati xagga qiblada, kactiraad aljanaazati, ay ictiraadan kactiraad aljanaaza, sida janaazada loo hordhigay imaamkoo kale yaa nabiga u hor allayba jiray, hortiisaan jiifay. Idan maxaad u leedihiin haweeney baa salaad goynaysa oo burinaysa? Wabittaali tafsiirka hooyadan ay ku fasirtay Caaisho iyo qaabkay oga dagaalantay xadiidka dilaaladiisa ayaa tusaya in yaqtacu looga jeedo butlaan, butlaan iyo burin looga jeedo. Xadana Abu Bakr bn Shaybata xadana Wakiic can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala qaalat kaana الnabiy sal ly slam yusalli, nabigu kii tukanayo salaatahu min alleyl, kaana nabi sal yusalli kii tukado salaatahu min alleyl, salaadiis xagga habeenku kullaha dhammaanteed yuu tukan jiray, wa ana muctarida anoo gudban baynahu nabiga inta u dhaxaysay wa bayna alqiblati xagga qiblada. Faida araada an yuutira, markuu doono inuu watrkii tukado u dambeeyey salaada nabigu ku khatimi jiray, ayqadani waa i toosin jiray, fa awtartu anna witrkan tukan jiray wey. Ayib, marka xadiidka qaabka hooyadan u daliishanaysa de waa iyadoo saasay ka rabtaa, laakiin Muslim wuxuu u arkaa inaysan iska hor imanaynin. Halka waxaa ku jira qaybta dambe waxaa ku jira in witrka adoo horaanba tukan kara aad dib u dhigan karto haddii aad isku hubto inaad niska dambe toosayso, aad toosayso, ama aad isku hallaynayso ruux ku toosiya. Ruux ku toosiya hadda waxaa la mid a alam fiican hadduu kuu daaran yahay, so sidaa maaha. Telefoonno hadda waa hawlaha way ku fiican yihin baan u malaynaya, lean qolyo hurdo weyno waxaa jira dhurbaaxa mooye telefoon alam aan lagu toosin karin. Ruuxa noocaasa ha hormarsado witirkiisa, sida Sayidina Abu Hurayra uu yeeli jiray markuu hawlaha ay qabsadaan, ama nabigu mararka qaarkood samayn jiray. Waxaa kaloo ku jira in la buriyo fikraddii Soomaalida caanka ku ahayd, ruux hadday hurdaha ay qahayso lama toosiye, daah faraha ka qaad, xilliguu soo tosa hala aadhe, hala gaadhe. Hawsha waa khalad. Nabigu salaad sunna u toosinayaa Caaisha, idan waajib ka waran ruux muslima waajibka uu dhaafayo hurdo darteed, waa toosin, ajir baad ka heli. Ayib, waa loo baahanya. وxadثna cmr علي الفلاس أبو xafs قال xadثna محمد بن جعفر غندر xadثna شعب الحجاج أبو بسطام البصري عن أبي بكر بن حفص عبد الله magaciisa la yidhahda, laakiin waa mashhuur bikunyatihi, can Abi Bakr bn Xafs ibn Cumar ibn Sacd bn Waqaas الzuhri weeye, can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi wadaadka Curwa ah, qaalat Caaishatu um almuminiin radi allahu tacala maa yaqtacu salaata, taabiciinta bay weydiinaysa salaad maxaa buriya, maxaa gooya salaad? Qaala wuxuu yidhi faqulna waxaan almar'atu walximaar, almar'atu walximaar. Ayib, mindhaa kelbi eygii way ka gaabsadeen. Almar'atu haweeney baa salaad goysa iyo walximaaru dameer. Faqaala Caaisha waxay tiri ina almar'ata haddaba la daabatu saw'in, waa noolo xun oo liito wey. Haweenaydii haddaaba dameer iyo ay la sinteen xagga salaad goyntii, salaad burinta, waa la daabatu saw'in, waa noolo liita oo ba'an wey. Yani inkaar way ku inkiraysaa.
Siad u dhigi kartaan bale salaad waxaa burinaysa, waxaa burinaya dameer iyo haweene. Laqad ra'aytunii, doodeedaad ka garan doontaa. Laqad ra'aytunii, waxaan is arko soo martay, isku arkay, bayna yaday rasuulilaahi muctaridatan. Muctaridatu bacdu nusakh baa qoraya, dhib ma laha. Muctaridatan anoo gudban baan arkay, kactiraad aljanaasati wahwa suubanhu yusalli, uu tukanayo. Nabigoo tukan ayaan hor jiifay. Hooyadan waxay rabtaa ana alictiraada waa kalmurur inay tiraado. Ictiraadka ruuxuu tukan inaad hor fadhiisato ama hor gudbanaanto waxay uga qasqadanaysaa maritaankii, laakiin waa laba kala baab, waa laba kala baab. Ayib, hooyadan ma aha daahiriye, waxay u jeedaa inaad fahanto waxa horta maritaanka annagu wax u aafeeyey muxuu yahay. Waxa wax aafeynaya salaad burinayso haweeney ma aha. Haweeney hadday ku hor taallo iyo hadday ku gudubto maxaa isdoorsha? Maxay ku kala duwantihiin? Maxay ku kala duwantihiin? Aafadu soo annaga maa nahay, hadda annaga baan hor jiifnaba. Haweeney mar biligtiroo ku martay hadday salaaddii la kacday, mid ku hor gudbaan maxaad mooddaa wey? Macnahaasi hoyo tooganaysaa ee maaha inay leedahay ictiraadku waa kal muruuray bas ay ujeedda ma aha. Ayib, marka annagu waxaan leenahay macaanidu mar haddii muran galo waa aliqtisaar calaa mawaarid nas baan taagana annaga. Macnahaad sheegta waa muxtamal, annagoo ku kalaan muruur baa wax lagu xidhay. Shareecadu markay wasfi wax ku xidhana wasfiga waxay u maagtay baa jira, wasfiga waxay u maagtay baa jira. Marka qaacidada caanka ay taqaaneen, idaa warada fi maxali nasi wasfun yumkinu ictibaaruhu falaa yajuuzu ilqaa'uhu, ijmac waa qaacida usuuliya ijmaaciya wey. Haddii maxalu nas aw maxalu alwuruud uu ku yimaado tilmaan ay ku timaado ay suuragal tahay in la tixgeliyo, la ictibaariyo, xukm lagu dhiso, ma bannaana in la tuuro wasfiga asaga ah. Muruur baa yimid, ijtiyaas baa yimid, in la tuuro muruurkaas oo mujaradu kowniha mar'atan la fiiriyo waa waxaan yeeli karra ma aan leena, dhibba ma laha, aan iskaga tagna intaa waad fahanteen. Xadana Camr Annaaqid wa Abu Saciid Cabdullah bn Saciid Alashaj, waad garanaysaan, mashhuuru bikunyati wadaadku, kutubna waa leeh. Qaala waxay labada imaam xadana Xafs ibnu Ghiyath, xaa Xafs ibnu Ghiyath ibn Talq ibn Mucaawiyat Annakhaci, waad caan wey. Qaala waxdana Cumar ibn Xafs ibn Ghiyath, Muslim baa odhanaya, wallafdu lahu, Cumar baa iska leh. Xadana abi hadaad marayseen oo Xafs ibn Ghiyaatha. Xadana Alacmash Sulaymaan, xadana Ibraahim Annakhaci can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci, abtigii weeye, can Caaisha radi Allahu tacala canha. Qaala Alacmash wuxuu yidhi, sheekh kalaan leeya iga dhegaystu le, ma aha ma daba taagno uun Ibraahiine, Ibraahim bese ma daba taagno. Waxadana Muslim ibnu Subayc Abuduxa, Abuduxa ninkaad soo marteen dhowr goor, can Masruuq Alajdac can Caaisha. Idan labada ariiq buu ku leeyahay xadiidka inuu Caaisha ka qaato, uu ka qaato ninka la Acmash. Wadukira waxaa la sheegay cindaha, cinda Caaisha, maa yaqtacu salaata, hadda waxa gooyaa hooyadan agteeda lagu sheegay. Alkalbu baa la sheegay iyo walximaaru iyo dameerki iyo eygii baa la sheegay, walximaaru dameerki iyo walmar'atu haweeney. Faqaala waxay tihi Caaishatu: laqad shabahtumuuna, waxaad nagu shabahdeen oo noo ekaysiiseen, bilxamiiri dameeriyo walkilaabi ay warma annagaa dameerihi ay la mid ah, waa idin sidee? Fahamka maad ka hagaajisaan, naska maad sida laga wada fahantaan, macnahay hooyadan ka niqaashaysa. Wallahi Allaan ku dhaartay, laqad ra'aytu rasuulallah, rasuulka Ilaahi baan arkay, yusalli isagoo tukanaya, wa innii aniguna cala sariiri, sariirta dusheeda aan ku suganahay, mudajicata mid jifta, baynahu wa bayna alqibla, anoo sariirta dusheeda saaran oo jiifa oo u dhexeeya nabiga iyo inta qiblada ka dhexaysa. Mudajicatan bacd nusaba qoraya, marna waad xaalayn, marna uun mubtadaad ka dhigay insha Allah, ama khabar baad ka dhigi, mubtadaad u qadaraysa, dhib ma laha. Fatabduu liya alxaajatu, dan baa ii muuqanaysa anoo jiifo nabigu tukanaya, nabigu qur'aan dheer buu saacadu taagnaanayahay. Fatabduu liya alxaaja, inaan wax soo qaato ama aan wax laaco. Fa akrahu, waxaan nacayaa, an ajlisa, inaan fadhiisto oo fu'uudiye aan dhibo rasuul Allah, rasuulka Ilaahay. Maxaan samaynaya marka? Fa ansallu, waxaan ka siibmayey, min cindi rijlayhi, sariirta lugaheeda, sariirta lugaheeda dambe ayaan ka baxayay. Xagga madaxa uma baxayno saa nabiga aan u hormarin, xagga dambe lugahaan u baxayay jiri. Idan waa maxay nabiga iyadoo faahfaahsan bay iman doontaayo riwaayad dambe caddaynaysa. Xadana Isxaaq bn Ibraahim qaala akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur Muctamir can Ibraahim bn Yaziid Annakhaci can Alaswad bn Yaziid ibn Qays can Caaisha radi Allahu tacala canha qaala waxay tihi: cadaltumuuna, waxaad nala dhigteen, waxaad dhigaal nooga dhigteen, nala sinteen, Bilkilaabi iyo walxumuri, ey iyo dameero. Hooyadan meeshay la aaday maaha. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay tiri, mudajicatan, anoo jiib cala sariiri ku hurda. Fayajii'u rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baa iman. Xaggee ka imanaya? Weysadii meeshuu ku soo weysaystay. Fayatawasatu, wuxuu dhexdhexaysan jiray asariira, sariirta meel ku aadan. Sariirta sidan u taallay, sariirta sidan u taallay waa maxay? U fiirsad, nabiga xag ka soo tukanaya. Nabiga dhankan hadda aan ka soo jeedo yuu nabiga mutaa ka sii jeedaa. Sariirtina waata, sariirtina waata. Hooyadan baa saa marka u jiifta. Hadday u baahato inay wax laacdo, hore umaysan baxaynin, xagga lugaha bay wax ka laacaysay. Ayib, marka sariirta bartankeeda nabigu marka taagan yahay, halkanoo kaluu nabigu taagan yahay, dhulkii ku aadanaa buu taagan yahay uu ku tukanaya. Sariirta baana xagga qiblada ka jirta, Caaishana sariirta dusheeda ku jiifta. Guryuhu waa iska cidhiidhi. Fa yusalli, nabigu waa tukanay. Fa akrahu, waxaa nacayay tidhi, an asnaxahu, an actaridahu wa astaqbilah, inaan nabiga ku soo jeesto markaan rabo inaan wax laaco ama wax u baahdo, intaan fadhiisto inaan nabiga soo qaabilo ayaan diindara. An asnaxahu ay actiradahu aw astaqbilahu, labada macna waa lagu fasiraa. Fursa saanixa ay furda caarida oo kale wey. Sawaanixu tayr waa taqaanaa, kuwa gudban ama dhaqaaqa. Faakra, waxaan nacaya, an asnaxahu, an actaridahu, inaan nabiga ka hor imaado ama aan qaabilo. Fa ansallu, waxaan ka siimayey, min qibali rijli asariir, xagga lugaha. Ila sidoo mar sariirta lugaha dhan baa loo duwa, madaxa dhan baa loo duwa, waa taqaanaa. Xataa ansalla min lixaafi, ilaa aan ka baxo bustihii weynaa aan huwanaa. Bimacnaa intaan bustaha ka dhex baxo anoo dharkayga kala qaba inuu nabigu aan ku beegmaan diidanaa. Bustihii wuxuu dhan baan la guurahayay, markaan xagga lugaha ka dhaco ayaan caadiyiisaani u dhaqaaqay. Intaasu dhahoy waxay u daliishanaysaa oy ka rabtaa in haweenku salaad hadday ku hormaraan aysan jabinayn. Lixaafku marka waa bustahan weyn ee sariirta la saaro, ama hadda baarkeefarka aad tidhahdaan. Ayib, berkeferka, cafwan. Xadana Yaxya bnu Yaxya التميمي qara'tu على مالك قال wuxuu qara'tu على مالك عن أبي النضر. Abi Nadr waa soo Salim bnu Abi Umaya, soo ma ahayn? Can Abi Salm Cabdiraxmaan can Caaisha radi Allahu tacaala canha qaala, hooyadan waxay tihi: kuntu anaamu, waxaan seexan jiray, bayna yaday rasuulillah baan ku gami jiray, wa rijlaaya, labada lugoodna, fii qiblatihi, xagga qiblada ay jiraan. Oo fiirsa hadda, muhiim jiddan weeye. Tan maxay ku kordhisay? Insilaalkii hadda kuu fasiraysa. Lugihii xaggay jiraan, madaxina xagguu jiraa. Marka hooyadan hadday si toos u istaagto, waxaa weeye muruur baa dhacahaya. Marka way isjiidi, way isjiidi, madaxeeda xagga u wada ilaa lugihii ay kala degto, dhanka kale ay kala degto, ama xaggay u degaysaa kolbakii u roob. Wa rijlaaya fii qiblatii, faidaa sajada, markuu nabigu sujuudo. Tanu marka inay xadiid kala tahay ayaa muuqanaya, maxaa yeelay nabigu sari kuma sujuudaynine, dhulka ayuu ku sujuudayey. Ayib, warijlaaya fii qiblati, qibladiisay jireen. Faidaa sajada, markuu nabigu sujuudo, hamazanii, waa i qandhuufanaya ama waa i qanjiirinayay saan lugaha ooga laabo. Faqabadtu rijlaya, labada lugood baan ceshanaya, markaasuu nabigu sujuudaya. Waidaa qaama, markuu nabigu qur-aanka u istaagana, basatuhuma, waa fidinaya labada lugood. Qaala, waxay tii hooyadeed, waxaad dhihi karta, hooyey, maxaad nabigu u dhibaysaa, marna lugaha u fidin, marna aad nabiga ugu dhibaatagay inuu ku taabto, ku qandhufto? Waxay tihi: waa mugdi, waa gudcur, nabiguna saacaduu taagnaanaya. Marka markuu soo sujuudana ogaan maysid, ila ma arkaysid. Idan markuu isagoo iqandhufto iyo taabto ma arkaaya, marka waan laabanaya. Tiiba hooyo ka cudur daarinaysa. Qaala, waxay tidhi: walbuyuutu yowmaidin, maalinka ayada ana guryuhu, laysa fiiha masaabix, ilays ma jirin, faynus ma jirto, laambad ma jirto, telefoonna iyo tooshkan lama haysto. Marka waa cuurdaarasha hooyo ku cuurdaaranaysaa, radi Allahu tacala canha wa ardaaha. Halkaa inoo jooga xadiidku insha Allahu tacala.